Weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan jeclahay halkan inaan ka muujiyo dhowr qodob oo xambaarsan, muujinaya political programkeyga ama manifestada aan doorashada ku gelino. Waxbarashada maanta waxa weeye waxay noqonay class society. Laba mujtamac baan ka noqonay: mujtamac faqiiriina oo geynaya iskuuladooda, geynaya iskuullada dowladdu gacanta ku haysa. Waxaanu jecelahay inaanu classka baabino, mujtamaca kala go-an ee laba dabaqadooda, inaanu qof kastoo reer Somaliland, biidnillahi kariim, inaanu amba ahaado meesha doonaha ku noolaade, region kasta ha ku noolaade, inuu u helo xuquuq siman waxbarashada, basic service, caafimaadkii baa jira. Maanta ma caafimaad baynu haysanaa? Caafimaad ma haysano. Dadkeeni maanta simple waxay u dhimanayaan wax yaroo case yar u dhimanayaan. Dadkeeni wax haystay waxay daadsan yihiin ka dabaqada hoose, waxay tagtaa Addis Ababa, kuwii kalse Kenya waxay tagaan, Malaysia, India, Imaaraadka. Kii aan wax haysnaa sariirtu ku dul dhintaa. Waa ogtiin maanta dalkeena Hargeysa la isku yimi. Waxaan maqli jirnay aloore Muqdishaa laga daaraa. Maanta Hargeysa aloore laga daaray Somaliland. Waxaan doonaynaa, waanu daadejinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan grass rootka aan powerka siino, dhaqaalaha iyo taladaba, min gobol, magaalo, district ilaa tuulada, oo ay ka timaado taladu xagga hoose ka timaado oo dusha timaado, oo qofka tuulada jooga oo cod ku yeesho go'aanka dowladda dhexe ka soo baxay aan sameyno. Waxaan ku soo celinaynaa in degmo kastaba ay yeelato liisankeeda la baxda. Liisankan maanta baacmijariga ee loo soo doonanayo Hargeysa, ee sidii baasaboorkan u doonan jirnay Xamar iyo tii baa la joojinaya. Maanta waa ogtihiin, waxaan ku jirnaa go'doon, go'doon dhaqaale, go'aan siyaasadeed, go'aan waxbarasho, dhinac kastaba. Waxaanu doonaynaa anagu haddaan u cudnahay, waxaan sameynay oon sameynay waxaa la yidhaha concept la yidhaha two state solution road map baan sameynay 2019ka, haddii la yidhaho inaan Soomaaliya kala baxnaa. Maanta waa ogtihiin dalkeena siyaasad dhaqaale ma jirto, dhaqaalo kordhay ma jiro. Marka la eegay adduunkii, innaga wadan saddex wadan aynu ku jirnay adduunka ugu faqiirsan, hoos baynu soconnaa. Waynu cuntadeena soo saarnaa. Maanta dabadda lanaga xidho, bariis inoo iman waayo, waa baktiina. Waa inaynu cuntadeena isku same fadhiisanaa, oynu Boorame district beernaa, oynu Gabiley district beernaa, oynu Oodweyne beernaa, oo magaalada beer beernaa. Singapore baynu ku dayanaa insha Allahu tacaala, oo from third world to first world 30 sano ku noqoto. Waxaan doonaya anu inaan noqdo Somaliland ka saaraya jahliga ee mideynayaan doonaya insha Allah taala. Inflationka nasiib darada maanta nagu haysataa 1 milyan buu marayaa boqolkii dollar. Taas waxay kutusaysaa askarigii 1 milyan qaadan jiray maanta $50 buu qaadanaya. $50 muxuu tarayaa askarigii? Waynu kala xadaynaa baamishariga. Kii soo dejiyey wholesale-kii ayaa haddana ah tafaariqeynaya. Qof waxay per income-ka ina soo gala reer Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaalida 47, 374 sano. Qof kastoo reer Somaliland sharciga hortiisa waa uu siman yahay, dhaqaalaha waa uu siman yahay, waxbarashada wuu sameeyey, caafimaadka wuu sameeyey. Hayb soocaynu baabiinayna. Waxaan doonaynaa wax kastoon wadno inaan diinta Islaamka anagu marna ma bedelino. Wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka yidhi sharci Ilaahay ku bedeli mayno sharci bini aadam. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta waa maalinta aarsan kartiteen. Taladu maanta gacanteeda ku jirta inaynu hore u soconno, oo aynu dawo helno, oo aynu waxbarasho helno, oo aynu ictiraaf helno, oo aynu caafimaad helno, iyo inaynu sideedii u walaaqano. Maanta idinta ku jirta.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.